Saas laajigeed waxa weeyaan waxaan Ilaah ka rajeynana, aaminsannahayna in heshiiskani waxa weeyaan noqon doona mid miro dhalo. Ka deegaan ahaana waxaan aaminsannahay oo aan ku shaqayn doona, haddii Ilaah yidhaahdo, dadka shacabka ee walaalaha inaan ka shaqeyno midnimadooda iyo walaaltinimadooda, inay waxa weeyaan haba yaratee wax dhibaata uun isuna dhexgelin. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay heshiiska. Shacabka labada dhinacna waxaan leeyahay waxaa tihiin dad walaala oo dhashay oo waxa weeyaan marka wax kastoo dhibaato ku iman kara dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya oo ah laba dowlad oo jaar oo hadda ka horna waxa weeyaan isku cadow ahaa, kana wada shaqeynayay dhanka nabadiidka, gaar ahaan ururada argagixisada, haatanna u baahan inay isa sii taageersadaan labadooduba, horeyna ula dagaalamayay saboolnimada iyo nabadiidkaba. Markasta waxaan leenahay xiriirkaas wuxuu noqon doonaa mid xoogsan. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
Maanta inaan halkaan aan heshiis nabadeed ku saxiixnay, heshiiskaasoo xalinayay qulqulatadii yareed ee ka dhacday xuduudda. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha dowlad deegaanka sidii nii wanaagga lahayd, walaalnimada lahayd, derisnimada lahayd uu marka horeba wafdiganaga u soo dhoweeyey, wadahadalladiina uu runtii meel fiican oo wanaagsan oo uga istaagay uuna daadihiyey. Wadahadalladaasi iyo heshiiskaasi runtii annaga dhankeena waa naga dhab, waana hirgelinaynaa. Annagu haddaan nahay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Galmudug, nabadda annaga dan noo tahay, heshiiska annagu dan noo yahay. Maxaa yeelay dad waxaan nahay hadda kasoo kabanaya burbur iyo dagaallo sokeeya iyo dhibaato iyo colaado kasoo kabanaya ayaan nahay. Colaadahaas annaga dhexdeenna ah inaan damino oo dejinno ayaaba hadafkanaga weyn yahay, mahana inaan dad kaloo darisa iyo dad kaloo walaala aan wax u dhibnaahay marna. Qasadkanagana ma aha, ujeeddadana ma aha, wax naga suurageli karana ma aha. Waxaan u aragnaa guud ahaan dalweynaha Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaaliyeed, dad dariskeena, dad walaalaheena, dad wax badan ay naga dhexeeyaan, dad iskaashi iyo wada shaqayn iyo inaan hal meel uga soo wada jeesana cadowga midaysan ee aan leenahay loo baahan yahay aan u aragnaa. Haddana heshiiskani wuxuu dhidibada u aasayaa iskaashigaas iyo walaalnimadaas iyo wada shaqayntaas ayuu dhidibada u aasayaa.
Waxaan is leeyahay waa maalin aada farxadu leh. Waan ka mahad celinayaa marka hore soo dhoweyntii iyo qaabilaadii iyo wax kastoo wanaagoo madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar uu noo sameeyey intii aan joognay, iyo xaq ahaan niyad wanaaggii ka muuqanayay guud ahaan shacabka reer dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan reer Jigjiga, iyo say ugu heelanaayeen iyaga iyo saraakiishooda ciidanka iyo dhaqankooda iyo qof kasta wuxuu nagula hadlayay. Aad baan uga wada mahad celinayna, waana waxaan ku faraxsannahay. Arrinta aan u nimid ee colaadda ahaydna, waxaan isleeyahay reer Mudug baa maahmaah laga soo xigan jiray. Hadda maahmahdii reer Mudug hadday taaganta xalay dhalay miya, in xalay dhalay laga noqdo oo arrintaas ay noqoto arrin meeshaas kusoo dhammaatay. Waana rajaynayaa inay xalay dhalay noqonaysa haddii Ilaahay idhaahdo. Waa wanaag dadka Soomaalida ah iyo Soomaaliya iyo Itoobiya. Historygii hore hadda dib looguma noqonayo. Dadka maanta xumaanna ma dhex taalo, colaadina ma dhex taalo. Waxay ku xidhan tahay kolba directionka iyo siyaasadda ay siiyaan mas-uuliyiintu. Waxaan rabaa mas-uuliyiintuna inay dadka u horseedo dariiqa saxda iyo nabadda, dadkuna ay qaataan baaqa iyo hogaaminta toosan ee mas-uuliyiintooda ay siinayaan, ay nabadda ka wada shaqeeyaan. Aada iyo aad baan labadiinaba, Cabdi Xamari iyo Cabdikariimba, ugu mahad celinaya sida niyadda fiican ee niyad samida leed arrintaas usoo qaadeen iyo sida ay idinka tahay iyo sida ay go-aanka idinka tahay. Markaan labadiinaba la sheekaysta arrintaasi soo noqo dambana inayna yeelanin, inaadna fulinaysaan. Xuduudaha kalena insha Allah waan rajeynaya in kulligood nabadda laga wada shaqeeyo.